Doorashada malaaga guud ee Beela Xariin iyo waliba geekiya ku qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibana ka tartamaya lama musharax oo shalay Malaag Cabdirashiid Warsame Isaaga iyo Malaaga Ibraahim Cabdiraxmaan. Intii doorashadan bilaawna ku hor waliba tanaasulay Malaaga Ibraahim Cabdiraxmaan oo la tartamay Malaag Cabdirashiid Warsame Isaaga, walibana codad gacan taagayo onka codayana boqolkii xubnood oo laha kushal xulay beela inuusa malaaga guud uusa nagada Malaaga Cabdirashiid Warsame Isaaga. Doorashadan malaaga guud ee Beela Xariin iyo weliba iyo ku qayb galena odayaalka dhaqanka, siyaasiyiin, walgorod, maamulka degmada Baydhabo, wasiire, xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Malaag Cabdirashiid Warsame Isaaq Maadi iyo landooradii malaaga guud ee Beela Xariin is-oona helay dhammaan codadkii boqolka xubnooda.
Salaam bacdiya khudbo kala majarta gobolka Kulaalow mayba ardaydanta ha ku gaabsaday khudbaday inta intaa ku qiib gali mahadsantiin magali biraan lamba mansabkiisu ka fadhiyo ka salaamantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo goobta ku hadlay waliba nuusa hambalyo indiray malaaga beela.
Geekana beela may buu ahaa may go'aanka diirta may buu in doorad malaaga guud oo mayba bedeli lahay mayba malaaga dhimadii malaa Xasano Umur Ilaahay naxariisa. Saa dartiye ka maamul ahaan insha Allah may buu ahaa ballan qaadanahay in may buu la shaqeey doono malaag may buu laha dooradii la shaqeey doono, waana may raayis la hadhawaayo doono, waana insha Allah ka beel ahaan may buu la garab surub doono ya insha Allah may buu ka ballan qaadana. Malaag la dooraday usuun may usuun insha Allah may codsadaan, waana may buu kala taliyanahay ingus may buu ahaa beela may buu cadaalad fala, beela may raayis cadaaladii may buu hus ilaali dadka kale may buu oo waxyaabaha noola dhaxaya oo mayba beelo kamid ah ama beelo banaankeena in mayba usan cadaalad falma may buu ahaa yaa yalan baahanyi kulli mayba xilka may raayis xilka culusi xilka mayba wala fudud ma haddii aad likiin dhii mayba laanto likiin dhii mayba ahaa iida mayba culusta marka mayba um doodho may raayis oo degaano weyn degaan mayba in likiin dhii mayba wala mayba iid mayba culusu dadka mayba wala salaan ka aalan, laakiin malaag mayba ahaa madilin fi mayba in madaxweynaha ta mayba xil mayba xil madaxweynaha ta mayba culus waay. Markaa dartiya marka malaag insha Allah may rajaynahay usuul mayba ilaahay mayba la qaada usuul may xilka mayba ilaahay infuuday dadka mayba beeloonta xariin may insha Allah kala daarmaanay khilaaf iyo maraayis jahwareer iyo walaa ilhamar iyo mayba walni filmu marka ma rajayn mayba in malaag mayba si dhow mayba la shaqeey doono insha Allah mayba ya rajayn.
Xildhibaana, wasiir ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madallo ku hadlaya waliba iyo hambali iyo bogaadin injeediyena malaaga guud ee Beela Xariin oo geeka si aqbaliyad ee lanka dooradii magaalada Baydhabo.
Aw malaag ha dhawo reer oo madoobi iskeenna nasiifay lahaan shalayna maylarayus reer eelay dooradeen, geegana reer Xariinga dooradeen, reer oo madoobi liskare may waa mabruuk insha Allah. May waa amuurto amuur aqbal ee sidii anan argohoy lama beriska higda reer oo madow macnaha malaagido guud suubi amuurto aqbal eh. Ilaahay maykeen ku tuugay lamadii malaagba haani ka adeegan bulshada cadaalad iyo dadka jiiranka ah oo qabaa'ilka kale oo jiirankin ah.
Malaagi la doorday mayli dardaaramay malaagan anta hoomii waraasila may kuwayn alafjee hayti yani walaa qoranaayan ilaahay qorgamay isu isku kooy hoob isu kooyna alxamdu alshukru geeka kii hariin daawo nagadiibu kii hariin hoomii waraasila daawadiis e ya kafilaana waana eye waana nagada malaag Abdirashiid Warsama ingada hoomii waraasila an cadaalad falla oo deegaan wadaagshon an cadaalad falla, dowladda Koonfur Galbeed an cadaalad falla yalla kuinka fadhi yalla koofadahay ilaahay hilka kiilgaad hil culus alla ka saar hilka alla kiilgaad.
Insha Allah way rajeynay malaageelka neefsi inay nagad inay nagata malaaqi maylarayuseen guud ahaan Soomaaliya mid laa kataba gaar ahaan Koonfur laa kataba hoos madinaska nagna malaagii hoos wada lamadun beeleedba maylarayuseen walaalo eh inay ada maylarayus nagata koo rajeeyeen. Marka taasna insha Allah Ilaahay casa wajalla may ka toogane inay aad xilkunkiin fududaay. Intaas ku baad malaaq wali la koofaday wadanka dhibaato badan la teegin, kooxda nabaddiidka dhibaato badan ka haayaan oo muddo meel yow dhagaag dowayti mayla faday insha Allah ini oo Qabaa'ilidii malaaqyada ala hormuudka nagato abaabul ini madarayso nimanku nabaddiidka ah nolol miin diidi walkas niin diidi nabadgelyo niin diidi madarayso ini oo la horkaho madarayso la kala shaqeeya ciidamada amniga una dhan una isku duuban inay isku horayno fadaan markaas adan hormuudka nagata.
Malaag Cabdirashiid, ilaahay kay la garab gala walila koo sugay cadaalad guud ahaan Koonfur Galbeed, sida saaxiibkay doctoorka ku dhawaajiyey deegaanadana wali haysadaana cudow wali koo rajeene. Marka malaag shileedii intii la dooraday gurigii malaagyada la jeeyey meelo roogayo reer iska gobsadilay hoolis galaaw inaad annagana, laakiin wali rajeene malaagyada unu ku filaano in ciidamada horkahaan deegaanada hogaansho sidiiyo nabadlunku dhalii lahay deegaanadiyo sidiiyo nabadlunku dhalii lahay in horkahaan inaada number one ku nagato rajeeyana. Malaagada kalena inaada ka dhiirigelido weliba adaan bilaawto rajeeyana oo ilaahay diinab.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur iyo weliba uuse sheegay in malaaga guud ee beelaha Hariin geeka la doorday dowladda iyo aqoonsanta waana la shaqeeyi doonta, weliban uuse baaqan jeediyay bulshada in malaag iyo garab surmaan.
May hadhawaayay marka hore malaaga la dooraday anigoo ku mas'uule wasaaradda arrimaha gudaha oo maamuladii degmooyinka iyo gobollada iyoonay odayaashii dhaqankii o dhan hoos kooyaan wasaaraddaasay may hortiin faday ka sheega ini una aqoonsanna malaaga la dooraday Malaag Cabdirashiid Warsamo Maadey Isaaq. Ilaahay idin siiyey may fadaan inaynu la shaqayna walaagiba awoodan oho wasaarad ahaan la shaqeeyo faday inuu diyaar le'na mayn sheeganahe usuuna may ku fadaane iniguusa dowladdiiska hirinaado oo dhiila shaqeeyo ku fadaana. Ileen may aragnay malaago badanoo malaagnimada sheeganaayo waana dowladdii dhan ka hirinayna taas muku fadaanoo may fadaane malaag walba may imbaahan yaha dowladdiis. Malaag dowlad laangana ma shaqeeyo karo, dowlad malaag laangana ma shaqeeyo karto. Marka iska hirnaantasay ini may fadaane la hooji la adkeey bulsho. Wasaarad mise dowlad malaag ma dooradaas. Dad badan shaka may qabaana wasaaradda arrimaha gudaha malaag dooradaas maya geeg inta bankoyna malaag doorasho ana markhaati ini ku hadla in kooy ma walkala mankoyna bulshada dooradaas yee hasku xulaas lankii doorje e yee hanhalgamaas unuuna markhaati ku haadana laakiin balaska ra'sinye may lay diidane wal shishal dhiibsano lamba gruubko malaagaa suubsadaan leelay diidagna, laakiin ummad inaskoytay talatay ayajo ku talati ini taageernamo walkalena noosugowma leh.
Maxamed Bare Hiloole, Maxamed Jecelow, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.